Waxaa weeyaan caqiidada uu isagu Coldoon keligii haysto ee uuna Sheekh Mustafa haysanin, gaalnimada uu Coldoon garanayo ee uu Sheekh Mustafa garan waayey maxay tahay?
Okay. Dhegeysano, Qarqariyo, horta adaa ku wato ma su-aalaan kuu dhex gelinayaa.
Inaad
Sida xogaha lagu hayo, ninkan wuxuu soo bandhigay Anderson Cooper. Anderson Cooper waxay yidhaahdeen nimanka waxay ku doodeen 1993 buu Xamar tegey. Xamar markaas maamul kama jirin, dadku way isleynayeen, macluul baa ka jirtay, Cali iyo Caydiid baa Hawiye Daarood baa laisu leynayay. Soomaaliya xitaa Somalilandana markaa jirinba markaas 1993ga. Marka waxaanoo dhan markaa dadku way iswada haysteen. Marka su-aasha aan rabnaa inaan isweydiinaa waxa weeye, Anderson Cooper ninkii la odhan jiray Siilaanyo ayaa soo dhaweeyey, Roogcas ku soo dhaweeyey. Ninkani iskuuladii Abaarsa ayuu ka hadlay. Xoogaa nimanku waxay ictiraafka ku xidhnaay oo dhan bay de mogta waxyaalaha moogta waxaa jira wax la yidhaahdo siiqo. Processkii ictiraafku ninkan horta qalqal geliyey. Anigu waa saan u arkay de, because waxa weeye ninkani wuxuu diiday meeshii la odhan jiray jaamacaddii Barwaaqo, wuxuu diiday Abaarso, waxyaalo badan buu diiday. Wuxuu kaloo sheegay arrin caama oo nimanka dhalinyarada ah ee 2000 kii dhashay iyo gabdhaha 2000 kii dhashay reer Sheekh Isxaaq laga qariyo, oo la yidhahdo Soomaali waa idin necab tahay, Soomaali ma tihdin, waa laydin laayay baa loogu sheekeeyaa. Madaxdoodina baasaboorada Soomaaliga ay sitaan oo weliba diblomaasiyiina. Okay, ninka horta intaasaa lagu haystaa. Arrinta kale ee aan adiga kuu sheegaya marka adiga rabaa inaan ku weydiiya waxa weeye, in adeerow ninkan adigu soo nin ogaadeenaa tahay, markii Isaaq inala dagaalamayay aniga waa ila jirta de walaalnima igu taageeraysa. Hadduu walaalkii Arab taageero de aad ka xoog badatay, aad laysay, hadduu igara walaal waxaagaba la jiifiyaa ma banaan baa waxaaga buuq.
Maya, Ninka la dhaho Diiniyo, horta waa mahadsan tahay. Inaad erub sax taageerada tolnimadii waa halkeeda, laakiin annagu intaanu meel soo fadhiisanay maanaan ummad dhan gaala ku sheegin, maanaan maydaan naga maqal gaalaa idinla dagaalamaysa, waana lagu janno tegayaa, reerka idinla dagaalamaya hala laayo, annagu maanaan oranin. Fiiri, haddaanu xataa idin taageeray, walow aanaan waxaa weeyaan macnaha aanaan dee dagaalla idinla gelin oonaan xabadna idinla rigin, laakiin af ba hadday noqoto haddaanu af idinka taageeray maanaan oran annagu dadka waxa weeyaan SSC Khaatumo la dagaalamaya waa dad gaala ah hala laaya maanaan oran. Nimankaa Isaaq waxaa weeyaan ama shacab ha ahaadaan ama ciidan ha ahaadaan, dee halkaas ku leediiseen. Kolley hadda annaga kolkii xigma la dhaho idinkaana xigoo tolkana inaan idin taageerana tolnimada keenaysa. Laakiin isagu wuxuu meesha waxa weeyaan uu taageerada uu bixiyey ma ahayn taageero hiil, ma ahayn tu waxa weeyaan ma garanaysaa tolnimo, ma ahayn tu dowladeed. Waxay ahayd mid uu ummad dhan ku sheegay dad gaala ah oo aan diinta Islaamka meellaba ka soo gelin, qofka dilaana uu sheegay in lagu janno tegayo. Okay, marka ay sidaa tahay, Coldoon waxaa kale uu kolal fara badan hadda marka uu dagaalkaasi dhacay wax yar ayaaba kadib isla dagaalkii dhexdiisa intuu socday pagekiisa Facebook wuxuu soo dhigay sawir ay ku wada jiraan ninkii la oran jiray Nageye Cali Khaliif. Sawirka Nageye Cali Khaliif wuxuu kaga hadlayey dabcan, wuxuu kaga hadlayey Nageye markii uu tegey xaggan iyo waxaa weeyaan nimankii Al-Shabaabta markuu Nageye u tegey dabcan buuxitaankiisii Nageye waxyaabahaasuu ka hadlayey. Okay, marka ninka la dhaho Diiniyow, anugu markaan usoo laabto hadalka intiisa waxaa weeyaan mucda ah, waxaan idin akhri doonaa qoraalkii uu horta soo dhigay kaadi pagekiisaan gelayaa hal mar dhikaadi pagekiisaan gelayaa qoraalkii markuu
Coldoon.
Intuu page baarayo intuu pageka baaraya laba kelmadood oranaya.
Nageye la hadlay haa waa Okay, mee wuxuu yidhi waaban helay bay u kaadin adeer page meel dhow yaalaan, anigu waan helay bay. Wuxuu yidhi Nageeye Cali Khaliif, haa, Nageeye Cali Khaliif iyo anigu waxaanu markii ugu horreysay ku kulannay magaalada Muqdisho sanadkii 2017-kii. Waxaanu halkaa ku wada qaadanay waqti aanu isku wareysanay, waqti aanu ku wada sheekaysanay. Waxa aan ku arkay baraha bulshada warar sheegaya in Nageeye guuray, dabcan inuu duurka aaday weeyaan, in Nageeye guuray. Sidoo kale waxa aan ku arkay baraha dhigano loo tirinayo isaga oo la yidhaahdo dibad wareeg. Dad baa leh buu, dad baa leh Coldoon baa ku xiga oo isaguna guuraya sidii uu Nageeye u guuray. Isla dadkaasi waxa ay hore u yidhaahdeen aniga oo xidhan marka uu Coldoon soo baxo Aadan Sunni ayuu ka daba tegayaa oo isna wuu guurayaa. Haddaba buu yidhi haddii uu qof kale Haddii uu qof kale oo saddexaad berri guuro, berri guurana waxa ay odhanayaan Coldoon baa jidka ku sii jira oo ku xiga. Ma ogi waxa ay ila jeclaadeen, ila caashaqeen in aan guuro. Dabcan niyadu ku hayay ka dhigan tahay Coldoon inuu meeshan aado. Balada fiiri, shalay markii uu soo baxay Burco ka soo baxayeen wuxuu yidhi
Oo marka inaad maxaad noo akhriday markaa imika?
Taasi caddayn maaha dee. May u kaay, taasi caddayn maaha.
inaad dhegeysadee.
Eeg, may sug sug.
Maya, dhegeyso.
Inaad
Labihi ogaadeenku tiknolojiyadda ma fahmaan waxaan markaa
Day sawir.
May hadal hadal de mudgal de horta horta mudgal bal horta
Hay.
Hadda sii daa ninku ha dhameeya sii daa.
mudgal bal. Annagu wuxuu isagu yidhi baanu sheegaynaaye. Xalay habeen hore markuu kasoo tegayay Burco wuxuu yidhi Burco waan ka guuro galay buu yidhi. Horena wuxuu u sheegay inuu macnaha inuu guuro niyada ku haya dabcan, ama ay dad badan la jecel yihiin inuu guuro. Marka horta Coldoon anigu sidaan aaminsanahay, meesha uu soo kacay uu socdo waxa weeyaan Jidib iyo Jamaame. Haddii uuna maanta Jidib joogin, wuu kusii dhow yahay. Kolley meelaha hadda laga diiday ama meelaha uu leeyahay waan joogaa ma joogo. Ninkaas waa nin Al-Shabaaba. Nin kastoo arkaa ninkaas inaad ha soo qabto, sharcigana ha la horgeeyo. Meel kasta oo waxaa weeyaan maxkamad ku taalana ha la geeyo. Maxkamaddii aragtaana ha xukunto ninkaas, weliba dil toogashaa lagu xukumay ayaga igu dhalay. Waan salaamayaa.
Okay, next yaa qaadanaya? Bal yaa next qaadanaya?
Aniga inaad qolku waa si cadaalada
Aniga anaa qaadanaya. Anaa qaadanaya. Adigu haddeera ka
Horta qarqaryahan su'aalo weydiinaynaa balkaadi.
May Axmedow.
Sug, sug.
Inaad may sugtay Axmedow qaatee.
Inaad dee dictoora isug dee, dictoora haddeeraa ka baxdaye.
Haye, bal sii daa.
Ninkaa sawir 2 daqiiqa isiiya. Ninyow, ninkaa wuxuu yidhi sawir buu la galay. Day fiiri, war waxay iila jeclaadeen eeg, macnaha khalad bay ila jeclaadeen bay ka dhigan tahay baa la oran karaa. Sawir bay la galay buu yidhi. War Xasan Baraf buu sawir kula jiraa oo madax badan buu la galay sawir ninkan, oo ra'iisul wasaareyaal buu la galay, oo saraakiil ciidan buu la galay, sawir buu la galay. Horta wax qof qof wuu isla sawiri karaa. Madaxweynihii Soomaaliya hadda Xasan Baraf buu ninkan sawir la galay. So horta taa sawirkana taasaa kaa. Midda kaloo aad leedahay Somaliland oo dhan buu gaalo ku sheegay buu yidhi Coldoon. Somaliland dadka shacabka Way u kaadi.
Cali Dheeraba waa la geli karaa, waxba taas nagu celin. Cali Dheeraba Xasan waa la geli karaa, maxaa dhiba jira? Waa ilmaadeer isaga Cali Dheeraba.
Horta Somaliland oo dhan cidna maya u kaadite. Xasan Baraf Al-Shabaab maahan, madaxweynaha Soomaaliya weeye. Wuxuu yidhi ninkaan adilaa kuu roon yahay, wuxuu yidhi wuxuu ku khalday macnaha, wuxuu yidhi ninkani qofka bini'aadanka niyow dadka isla anu horta dad islaamaana ninkaani Somaliland iyo Soomaaliya gaalo kuma sheegin. Ee dadka ninkan uu gaalada ku sheegayo waa dadku caddaymaha ka soo dhigayo. Caddaymuhu ninkani la yimi dad meel uu qoraal ku qoray Somaliland baa gaala ah dadka jooga oo dhanna niyow ma anaan ogeyn, oo caddaynteedii baa layna ka rabaa. Dadka reer koonfureed baa gaalaa meel ku yidhi waa layna ka rabaa. Somaliland baa gaalaa Coldoon ma oran. Coldoon anugu waxaan aaminsanahay qofku ra'yigiisa anugu ma lihi nimankan dhalinyarada ra'yigoodaan khaldayaayo waa ku qabsanayaa ma lihi aniga Axmed ahaan, laakiin waxaan aaminsanahay ninkaas inuusan Al-Shabaabna ahayn, nin islaama oo sharciga diinta islaamka ku taagan, Soomaalinimo ogol. Ninuu ninkaasi nin la dulmiyo weeye. Qof la cayrsanayana haddaa aragtidna dad assassination wata baa cayrsanaya oo mission wata oo uu sir ka hayo baa anuu aaminsanahay oo Somaliland jooga. Markaan Somaliland ina leeyahay shacabka ma aha, waa maamul, dad maamulka ah oo mataqaanaa ninkani ay is arkeen baa jira oo uu sir ka hayo badan, cadaymana wuu soo dhigay, kuwo badanna inuu hayaa laga yaaba ninkaa. Marka waa nin anu waxaan odhan lahaa, anu hadda hadduu caawa ii yimaado qof bini aadana, anu Al-Shabaabna maahi, Daacishna maahi, nin Soomaaliyeed baana. Hadduu caawa ii yimaado ninkaasi meeluu argixisa ku noqday anugu ma caddayn karo, ma garanayo, maxkamad lama waraa. Ninkan waxaa la xiray 30 goor, waxba waa lagu waayey. Maxaa lagu watay? Marka waxaa taasi caddaynaysaa ninkani inuu nin khubraa yahay, shiikh yahay, wadaad yahay, daaci dadka u shaqeeya yahay, nin muslim oo dadka islaamka caawiye yahay, oo dadkan la yidhahdo ma aragta samafala nin. Marka ninkaas waxaan leeyahay hadduu Sool joogo oo yimaado Soolna hala soo dhoweeye, oo uu xagga SSC ka soo galo, Puntland hadduu ka soo galo, ninkaa nin islaama wey, hala soo dhoweeye.
War Axmed. Axmedow.
Nimankaa kursi kusoo reeb.
Axmedow, soo koobniyo.
Anuu intaasaa uga baxay.
In adeerow laba hadal baan ka
Ninkaa nin islaama wey.
Iyariida iyariida.
laba hadal baan ka
Qarqaryo muud gal, qarqaryo muud gal, qarqaryo muud, qarqaryo muud gal.
Kaadanaa ka baxaye. Ha igu qasbin, ha igu
Muud galaniyo muud.
waa ka baxayaa, daqiiqad baa ii hadhay. Sheekh Mustafa uu yidhi ninkani, Sheekh Mustafa way duuban tahay. Waxaa la yidhi siyaasadda Sheekh Mustafa maxaa u geli weyde? Been ka sheeg, way duuban tahay. Suu yidhi wadaadadu hiil ma leh. Bal kelmaddaa eeg, Sheekh Mustafa yidhi.
Sheikh Mustafow baa la yidhi, maxaa madaxnimada iskugu sharixi weyday? Suu yidhi, wadaadadu hiil ma leh, dadna ma leh. Kelmadaasu yidhi way duuban tahay, hadda waa inii soo diri karaa haddaa rabtaan, waa haya. Seebay soo ilulaan saalaysuyo wadaadadu intay isi soo sharaxeen baa hal codtiiseen, saasaana uga baxay. Waka culummaduna way afkooday gaabanay gaabsanaysaa, saasaa loo ceyrsanaya hadday hadasho. Intaasaan uga baxa.
Waayahay.
Laba eray baan rabaa inaan idhaahdo.
Qarqaryo isagu mar baan kuusoo wada hoobinaynaa, ka wada jawaabtay u kaayo.
Bal waa siida.
Adee kugu Hoob adee kugu hoobanaysaa. Horta dhammaantiin waa idin salaamaya. Horta dhigow ninkan waa sida uu sheegay Axmed, ninkan system dowladeed oo xun oo mabda'iisa ka soo horjeeda cayrsanaya. Ninka kan meeluu culimo ku caayay oo ku aflagaadheeyey, kilibkaa ninkii keena waxa weye mataqaana wasagaa naga saxan. Culimo uu aflagaadheeyey uu soo qaatay oo uu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel culimada uu durayna ma ay jirto. Culimaduna iyaga ashuun ku adamaayo oo ma hadli karaa. Armuud galde qofkaas, muud geli, muud geli qofkaa. Culimaduna iyaga ashuun ku adamaya meel kastay joogaan, ama Xamar ha joogeen ama Puntland ha joogeen ama Somaliland ha joogeen. Culimo hadli karta maanta oo waxa weeye mataqaana sida ninkan oo kaleeto hadalkooda caddaysan karaa ma jiraan. Waaba culimo iska wada baqayso in la xiray ka baqaya. Niyow ninkan hal qodob uu Qarqariya ka dhawaajiyey hadday jirto, dee qodobkaas waa khalad. Hadduu dagaalkii Dawacale iyo waxaas uu ka hadlay, anuma maqale mana aan arag, dee taas waa lagu qabsan karaayo, sababtoo ah arrimo qabiil iyo balaayo uu dhex galay. Laakiin mid baan inii sheegaya, hoosta waxaan ka xariiqeynaa ninkanu inuu yahay samafale muxsina, dadka masaakiinta caawina, Soomaaliya isugu mid tahay, jareer iyo jileecba gacantiisu ay gaarto. Kuwa la dulmiyaho waxa weye mataqaanaa maxkamadu ay dulmiyaan, dulmiga lagu xukumo uu hiiliya. Marka waxaan leeyahay anigu qofka biniaadanka waa insaan, insaana wuu khaldamaa. Al insaanu lkhada baa la yidhi, ma garat? Qof insaan oo biniaadan oo aan khaldamani ma jiro. Qabyaaladii ini qaadatay inima dhigto baan leeyahay. Ninka kan marka nin qabyaaladeed iyo nin reer yaan lagu tilmaamin. Isaaqna waxa weeye haddii uu maalin uu Dawacale uu ka hadlay iyagaa u hiilin lahaa, oran lahaa waa nin qabiilo, waa garab istaagi lahaa, ila Isaaq qabiil baa qaatay, waa reer qabiil qaatay. Marka waxaan leeyahay war ninkaasu qabiilna ma galo, meeshuu tago Soomaalinimaha lagu soo dhaweeyo. Nimankaas garka dhaadheer oo afka duubsana uma socdo. Wax xunna ninkaas yaan lagu shaabadayn. Waa nin wanaagsan oo muxsina oo weliba meeshuu tagoba khayr badan ka samaynayo, masaajida ka dhisaya, madrasooyina ka dhisaya. Marka waxaan leeyahay dekad iska soconaysa weeye oo khayr oo guuraysa, ninka ha laga faa'iidaysto, meeshuu yimaado gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo, hana la dejiyo. Aadna waa idin salaamaya.
Wareedhaha marka hore horta waan salaamay.
Amerika
Qarqariyow.
Inaad hormeel laba eray baan
Taarikola muddo hoos iga sugaya garaad waa ku siinaya dadka hadalka niyow, dadka aan hadlina hadalka hala wada qaybsan sii daa balaba taarikolo.
Laba eray aan ka horeeya maadintaadiisi inaadeer.
Warniyo horta Dhegeyso Qarqariyo saaxib, dhegeyso. Anigu waa laba kelmadood baa odhanaya, waan soconayaa.
Maadaama nin Isaaq tahay awow, ninka maxaa ninku Isaaq saxa maaha miya? Niyo anigu waa ku shaqeeyay.
Niyow horta qofku haddii uu maaragtay dhowr jeer oo hore ayaa ninka la taargetgareeyo, la xidhay, waa la soo daayey. Niyow dee aniga sida ii muuqata, qofku haddii uu keligii yahay horta waxaa ma qaban karo, ama asxaan ha sameeyo ama samanfala ha noqdo ama wuxuu doonaba ha noqdee, markuu ninku dowlad ka soo horjeesto horta waa mowqif buu wataa wuxuu yahayba. Haddii qolooyinkan kale lagu tilmaamana dee way noqonaysaayo, dee ninkii niyow dee ishiisu waa aad baa maxaa tolay dee loo eegaya. Haddii uu samafala yahay niyow, waxa fiicnay dee sidii samafalayaasha inaanu cidna dhaliiline, uu dee wadadiisa aadeer uu maro, cidna aanu wax ku sheegin, cidna aanu xagxagin, uu kun yar dee sidaa dadka samafalayaasha dee uu samihiisa ka shaqeeyo ayaa la rabaa. Laakiinse ninku haddii uu galo barnaamij dowladeed iyo maxaa tolay culimo iyo sistamyo kale uu galo, dee niyow aniga waxay ila tahay si ray ahaanteeda inuu dee ninkaas matoor kale inuu saaran yahay oo dee uu waayey cid meeshii la ololeyso, la qarfqarflayso inuu waayey baa anu malaynayaa. Marka niyow ninkan haddii uu socdona dee Uu tegayayo dee waa la ogaan doonaa. Haddii kale oo dee ay ka tahay suufinimo iyo yacni dee howlo kale ay ka tahayna, dee niyo in meesha uu tagayba in lagu soo dhaweeyo, bal Somaliland meel ka baxsan uu tago oo dee lala socdo oo taaka taako loola socdo. Kulliba berritole anu waxaan ka baqayaa in halkaas waa waddadii inuu hayo anugu jecelahay shakhsi ahaantayda, laakiinse niyow ninkan iyadoo qabiil iyo inaadeer iyo waa nin Habar Yoonisa weeyaan, sida la sheegayo dee waa nin laandheeraa, dee reerkiisu waxay u difaaci waayeenna wuxuun bay og yihiin. Markaa niyow ninkaasi wuu isku soo biyo shuban doonaa meesha uu socdee, bal hal.